Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrta wada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube-kan ku leenahay, maalin walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maalin dhow waa tii lasii dayay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxay wararku sheegayaan in Coldoon oo hanjabaado aada u fara badan uu la kulmayo, taas oo ay kamid tahay inuusan ku noolaan doonin Somaliland gudaheeda inta Muuse Biixi Cabdi oo xilka hayo, maadaama labadiisa san oo dhamaystay. Cabdimaalig wuxuu weydiiyey sababta uusan Somaliland ugu noolaaneyn, uusan xaq ugu lahayn inuu ku noolaado Somaliland ayuu weydiiyey. Waxaana loogu hanjabay telefono kala duwan oo usoo dhacayo oo laleeyahay adiga kor iyo hoos inta Muuse Biixi ka arrimiyo Somaliland, adiga Somaliland ma joogeysid, xorna kuma ahaan kartid, si nabadan kuma noolaan kartid. Marka waa dhibaato aada u weyn oo Cabdimaalig soo wajahday hadda. Marka Cabdimaalig intuu xabsiga ku jiray waxyaabo badan ayuu ku fikiray, sidii wararka nagu soo gaarayaan. Wuxuu go-aansaday arrinta samafalka ah uu ku caawin jiray bulshadiisa Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland, oo dadka dhibaateysan wax gaarsiin jiray, qaar guryo u dhisi jiray, qaar samafal u sameyn jiray. In maadaama asagu uu xirnaan karo ama meesha laga xataa laga burin karo, waddan ka maqnaan karo, inuu qorshe kale uu degay oo hadda sameynayo dad samafal asaga ka hoos shaqeeyo oo ilaa iyo laba iyo saddex ah, si samafalka hadda markuu asaga oo la xiro ama dhibaato soo gaarto si loo sii wado. Hadda mar walba asaga ku koobneed samafalkuu sameyn jiray, maadaama asaga ku koobneed qof kaloo la shaqeynayo oona jirin, asna 2 sano uu xirnaa, waxaa culeys ayay noqon kartaa yiri. Marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu sameeyo laba qof ama saddex qofood oo markaasi la shaqeysa asaga, si marka usii wadaan samafalka. Marka Cabdimaalig wuxuu dhahay sababta lii xiray kitaab sharcina lama fiirin, kitaabka diinta islaamka lama fiirin, wax oo hadda laigu xiray oo maanta la dhihi karo waxaas Cabdimaalig 2 sano u xirnaa ma jirto. Muuse Biixi Cabdi wuu iska kii xirtay, gardarra ayuu u gardarooday, waxaa waaye ka adkina waaye. Laakiin dadka waxay leeyihiin Cabdimaalig waxaa fiicnaan lahayd in xorriyadiisii maadaama uu helay in hadda aan lagu degdegin, maadaama laba mar saddex mar oo hore la xiray loona aqoonsaday xornimadiisii, inuu Somaliland sheeg uu ku noolaado oo dadkaas bulshada caawiyo, wixii qaldan inuu sheego. Dadka madaxda waxay cilad ku leeyihiin qofka wax lid ku ah ama qorshe ayaga wataan haddii laga hor imaado, in qofkaas in la caburiyo ama in la dilo ama dhibaato loo geysto ayaa laisku daya. Waddo kale oo isaga oo sameynayo ma laha. Qofka siyaasiga ama qofka xilka hayo ama qofka madaxda ah wuxuu sameynaya qofkaas qofkii oo siduu nafta ku dhaafin lahaa, oo naftana qof walba ay dhaafi kartaa. Adduunkan waa wax gaaban, adigoo isdhehaysid in wadankan iska haysaa, isla markiiba taada ku imaan kartaa, curyaana noqon kartaa, indhaha gabkaa dhihi karo. Dadka masaakiinta ku xadgudubta ma aha. Marka Cabdimaalig dad badanaa u darsaday intii uu ku jiray xabsiga, kuwaasoo leeyahay waxaa aada iyo aad macnaha ay u dareemeen in boos weyn uu ka baxay, maadaama uu ka xirnaa Cabdimaalig muddo 2 sano ah, xaqdaran uu ku xirnaa. Dad Soomaaliyeed oo weliba khaasatan reer Somaliland ayaa waxay dareemayeen in bulshada wixii uu qaban jiray Cabdimaalig aysan helaynin, aysan qof kale niyadda ay ku hayaan aysan jirin, iyagoo habeenii maalin kaga duceynaya in xabsiga uu ka soo baxo Cabdimaalig. Dhibaatadii hadda sheeg dhibaatadii uu soo maray Cabdimaalig wax badan uu ka sheekeeyey oo aada ugu qiirooday. Laakiin waxaa leeyahay waa nin wadaad ah. Intuu ku jira xabsiga wuxuu wacyigeli jiray dadka xabsiga kula jiro, wuxuu sameyn jiray qur-aan akhris, ducooyin, waxyaabo badan isheeg xagga diinta ugu dhawaanayo, maadaama nin wadaad uu yahay uusan ahayn nin xun. Dadka bulshada meesha lagu soo xirina xataa qaarkood wariyaal ayaa iskula xirnaayeen oo ka sheekeeyay Cabdimaalig qaabka ula dhaqmi jiray, qaabka samafalka uu ku fikirayay, inuu mustaqbal ku fikirayo, inuu meesha ballaariyo arrimihiisa samafalka, si group kale oo u sameeyo oo samafalka shaqeeyo ay iskugu xirnaadaan. Marka Cabdimaalig waxaa la dhihi karaa waa nin lagu xadgudbay, lagu degdegay oo go-aanada khatar ahna laga qaatay. Hadda Muuse Biixi Cabdi wuxuu rajeynayaa inuu sii joogo xilka, kadibna Cabdimaalig uu ka tarxiilo Somaliland. Cabdimaalig haddii Somaliland laga tarxiilo, horta maamulka hadda Muuse Biixi oo ka arrimaya inuu joogayo asagu ma oga. Waxaa dhici karto in asaga laga guuleysto, waxaa dhici karto inaysan waxyaabo kala dhici karo oo sheeg inuusan soo bixin oo qof kale kusoo baxo. Marka qofka bulshada cadaadiyo horta Soomaalida way necab yihiin, mar walba waxay yidhahdaan qofkaas ilaahuna dhaafi. Marka Muuse Biixi waxaa umaleynaya markaan ilaahuna dhaafi inay taagan tahay. Dadka la xirxiray Cabdimaalig keliya maaha, horyaala ku jiro, dad iska socda dhalinyaraha ku jiro, kuwa inta Muqdisho tegay kasoo laabtayna ku jiro. Bal qof inta Muqdisho tegay kasoo laabtay maxaa Muqdisho u tagta loo xiri kawar? Cunsuriin intaas ka badanaa jirto. Haddii uu wadamo kala tago oo Etoobiya tago, qof xiraysa ma laha. Hadduu Kenya tago, qof xiraysa ma laha. Hadduu Israa'iil iyo Maraykan tago, qof xiraysa ma laha. Ayo kuwaas wadamo gaalo waay. Kuwa walaalahooda oo muslimiinta ah oo isku magaca ee Soomaalida wada sheeganayaan oo Muqdisho ah hadduu tago, waxaa waay waa la xiraa. Muqdishona 24 saac waxaa xor ka ah dadka Somaliland kasoo jeeda, ka shaqeysto, kubadda ku ciyaaro, ku nool oo hay-adaha dowladda u shaqeeyo, oo maxaa la 24 saac calankooda xuseeyo, elboorka markay kasoo degaan isla markiiba calanka Somaliland inta lasoo baxo magaalada ku dhex marsiinayo kala fiican.
Calanka Somaliland ay wadaan oo ilboorka ka wareejinayaan oo magaalada habeenka oo intay xaflado qabsadaan ay leeyihiin waxaan xuseynaa sanad guuridooni. Wax qof weydiinayo iyo qof saan dhahayo iyo qof xataa ku xadgudbaya ma jiro. Ma fahamtay? Marka way fiican tahay soomaalinimadu inay agtaada ku weyn tahay, inay qiimo ka leedahay way fiican tahay. Haddaa maanta dhahdo calanka gelinka shanaad ee Ogaadeniya waa guba, calanka maxaa la yirahdaa ee Jabuuti waa guba, kan oo Somaliland waa la guba, kan Galmudug iyo Puntland waa la guba, maxaa waa dad Soomaaliyeed kulligood. Ya kan Jubbaland haddaa arko iyo Koonfur Galbeed ayagana dabaan qabadsiina, qofka aan ku arkan waa xira haddaa dhahda ka war. Waa dad Soomaaliyeed oo calamo kala samaystay oo qaab kulli soomaalinimada ay ka dhexeyso, calanka buluuga ka dhexeeya soomaalinimada. Haddii marka aad dhahdid qofkan uu ku caburinaya fikirkiisa, maxaa la dhahaa, fanaanad buluug oo soo xirtay, calanka Soomaaliya ogyahay, qofkan waa in la xiraa. Qof baa koob shaaxa oo calanka Soomaaliya ku sawiran yahaa loo sameeyaa hadda kahor. Wiil Muqdisho ka tegay oo TikTok ah wuxuu tegay Hargeysa, calanka Soomaaliya shaahi loogu dhex sawiray. Wiilkan waa la xiray, qoladii maqaayadda oo shaaha samaysan waa la xiray. Gabadha waxay samaysatay sheeg sariirteeda waxay ku gugulatay go' calanka Soomaaliya ku sawiran yahay. Bal sida lagu soo arkay adiga kala sheeg, 6 bilood oo xabsiyaa lagu xukumay gabadhaas. Calanka Soomaaliya sida sariirteeda u guglatay 6 bilood adaa lagu xukumay. Marka dhibaato fara badan ayaa ka jirto Somaliland, waxyaabo shacabkana aan wanaagsanayn, isdhexgalka bulshadana aan wanaagsanayn ayaa ka jirto. Marka waa Ilaahay waxaa waaye wax uu naga koriyo waaye, ma fiicno. Ninka marka ninkii Cabdimaalig ahaa wuxuu leeyahay aniga Muuse Biixi Cabdi wuu ii hanjabayaa, wuxuuna iigu hanjabayaa inuu iga musaafiri doono Somaliland oosan kusii noolaan doonin. Marka Cabdimaalig haddii Somaliland laga musaafiriyo, dhul badan oo Soomaaliyeed jiro ku noolaan karaa, laakiin waa dhulkii isaga oo ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, hooyadiis degan tahay, caruurtiisa iyo xaaskiisa degan yihiin, walaalihiis ay degan yihiin, oo maanta qaab uga go'i kara ma laha. Cabdimaalig dhul kastoo Soomaaliya ku noolaan karaa, Jabuuti ku noolaan karaa, wuxuu ku noolaan karaa gelinka shanaad Soomaalida ku noolaan karaa, Muqdisho ku noolaan karaa iyo meelo kale, iyo wuxuu ku noolaan karaa Kismaayo iyo Baydhabo. Qof haysata ma leh. Puntland iyo Garowe ku noolaan karaa, laakiin meeshii uu kusoo koray, kusoo barbaaray, samafal ka waday waa laga tarxiila. Taas waxaa waaye waa cunsurnimo. Waxa lagu haystan waxaa waaye iskuulka Abaarso oo gaaladu ay dhigto, oo ardayda Soomaaliyeed gaalada u dhigto, marna Maraykan geeyaan, marna soo celiyaan. Nimanka macallimiinta ah ee maxaa la yidhaha ajaanibta ah, gabdhaha yaryarka tinta ayaga u qaqaawan yihiin meesha igu neynekee dhahay, waxyaabahaas oo kale waa wax aad u dhaqan xun. Maraykanka la geeyey cunug yar waaye, 18 jir, 19 jir waaye. Waxaa la yidhi meeshaan tag, meeshaan kusoo dabaala, inta ka bood, inta saanka yaal. Haye, dhaqankiisii iyo wadaniidii iyo soomaalinimadii iyo intiba waa la ilaawsiina. Marka Muuse Biixi waxaasuu ka talina ama qandaraas ku qaadana ama lacag ku qaadana in bulshada Somaliland la bedelo oo dhaqankooda diiniyan loo bedelo, oo maxaa la yidhahdaa isheeg in waxyaabo kale laga dhadhiciyo oo dhaqanka kiristaannimada la baro. Waxyaabahaas oo ardayda Soomaaliyeed ee kusoo koraya oo rabaa inuu ku brograamiyo, ee rabaan hadhow inuu ku shaqeysto ama ku noolaadaan ama saas ay xadka uga baxaan ay noqdaan Maraykan. Marka gaaladu meesha kala dagaalaysa meel dhow maaha. Cabdimaalig wuxuu ka hadlana waa sax, in iskuulka Abaarso haddii macallimiin ajaanib ay dhigto, ilmihiina bilaa shuruud Maraykanka lagu geynayo, waa dareemi kartaa hay-addaas qandaraaska iyo qarashaadka micnaha ay ku bixinayso heerka ay gaarsiisan tahay iyo danta ay ka leedahay inay fogeyso dhalinyarada Soomaaliyeed, inay fogeyso ama diinta ay ka saarto, danta ay ka leedahay waa dareemi kartaa. Ma jiro hay-ad inta iska imaado iskuul furayso ama university furayso. Maraykanka wuxuu gargaaro ama hay-ado uu sameeyo ama dad oo caawiyo lama sheegin, dad waxbarasho ku caawiyo lama sheegin, adduunka ma jirto. Waxaa weeye danta uu ka leeyahay ka badan. Marka gaaladu meel walba way isku dayeysaa inay kaa duleyso. Cabdimaalig wuxuu sheegan waa run. Haddana Somaliland in laga tarxiilayo oo mar dhow laga tarxiili doonaa lagu hanjabaya, laakiin Ilaahay ka qabtaan leenahay. Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay ka waantoobo ninkaas maskiinka maanta lasoo daayay ee xorriyadiisa helay oo 2 sana cabursanaa oo reerkiisa 2 sana aan arkin, maantana banaanka jooga, hadda haddana hanjabaad ugu darayso waa dhibaato aada u badan. Marka dadka culummada Somaliland joogto waa inay kacaan, waa inay Muuse Biixi runta u sheegaan, dhahaan diiniyan ma banaano ninkan 2 sana ku xukunto uu soo dhamaystay, haddana banaanka ugu sii hanjabaysa. Dad oo ka tirsan siyaasiyiin, agaasimayaal, weliba madaxtooyada soo wacaya Cabdimaalig oo u hanjabaya hadda, oo mar walba inta soo wacana leeyihiin mar dhow ama waa lagu tarxiila ama xabsigaad ku laaban doontaa. Iskuulka Abaarso dad ka socdaa soo wacaya Cabdimaalig oo u hanjabaya. Marka culays aad u fara badan waaye. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Cabdimaalig Ilaahay badbaadiyo, suxufiyiinta Soomaaliya, dadka Soomaalida dhibaataysanba Ilaahay badbaadiyo, intii xaqa ku socotana Ilaahay guuliyo, inta xaqdarada ku socotana Ilaahay hanaga qabto. Akhyaar ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena inaad mar walba Ilays Media aad noo saartaan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-taba. Tan iyo kulanteeda dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.